Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Baaba Catoosh madaxiisa kor, Baaba Catoosh madaxiisa kor, Ilaahay masaakiin roon Baaba Catoosh.
Ka alaabtaana maamadaana la soo gaarsiiyey ee yaa ku soo gaarsiiyey?
Maama Faadumo asxanta jisaakala bilkhayr. Maama Faadumo waa isoo gaarsisay alaabtii, haddaa soo adeegay, waatna alaabtii.
Guriyaa kaa dumay sidaa
Gurigaa iga dumiyey, waxaa iga dumiyey geela iga dumiyey. Waa kaas guriga beriyaa rabaa inaan dhisato, Ilaahay karaamo.
Wixii ku dhis leedoo dhan waa haysta.
Adabkiisa oo ku wada dhislahay.
Walaal, waxaa ku jirta saddexdan xabo oo musbaarta ay halka xabo lagu soo daray afar xabo.
Sax.
Iyo waxaa waa alwaaxdan iyo jingadahan.
Sax.
Maamadan waxaa kusoo sadaqaysatay siday noo sheegaysa Maama Faadumo.
Faadumo.
Maama Faadumo khayr Allaha siiyo. Maamadan way kaa guddoontay, annagana waxayna dhahday siday u ogaatay Maama Faadumo.
Maama Faadumo wax badan ayay u qabatay maamadan, waayo maanta dhismaha gurigeeda cid ka warhays ma lahan. Waxay tahay qofkii ugu horey ee ka farxiyey dadka Soomaaliyeed oo dhanna. Waxaa leenahay maamadan iyadana hala soo garab istaago. Kaamamkaana ku noosha?
Kaamamkaanaan ku noolahay, barakacaanahay, biyihii oo roobkan oo fatahaadtaa ku imaanay. Nacam, Ilaaha magansanahay, rasuulkaa magansanahay, cid wax noogu deeqda inta ma aysa jirto. Ninkii walaal annaga aan iska tuugsan mooye.
Sax. Ilmo ma haystaa?
Ilmo waa haystaa.
Meeqa caruura?
Waxaa haystaa 7.
Aabbood ma jooga?
Waa joogaa.
Sax. Adina waxaa qabatay?
Ana waxaan qabta bilaa camal.
Gurigaadan rooba geedaa dumay?
Geelaa dumiyey, geel.
Geel.
Geelaa dumay, yacni geelaa xiran.
Maxaa dheela istakeed?
Wallaahi aboowo waa maamo oo 7 cunug haysato, sida sheegaysana aabbood waxba ma qabto. Meeshaan waa meel duur ah. Waxaan rajeynayaa inay ummadda islaamka kusoo caawiso. Gurigaaga in ka badan inuu Ilaahay ku siiyo. Horta caawinaadda Ilaaha la weydiistaa.
Maasha Allah.
Laakiin inuu Ilaahayna ku caawiyo, ummaddana kusoo caawiso. Qofkii Qof walba wuxuu ku awoodo.
Maasha Allah.
Hadda alaabtanba qofaa kugu sadaqaysto soo maa ka badanna inaa heshida rajeynayaa, because aniga dadka quluubtooda kuma jiray, kaagama qaadi kari. Aniga bini'aadina ahay. Wixii lagugu soo sadaqaystana intaani ka badan adoo haysatidna waan rajeynaynaa ummadda islaamka inay kugu sadaqaysto.
Aadaa u mahadsantiin dhammaantiinba. Maamada muuqaalka loo sheergareeya, ala soo garab istaago. Waa barakacyaal ilma haysato, maantana garab istaag u baahan, gurigiina geel uu ka dumiyey. Dhammaantiin waxaa rajaynayaa inay caawisa. Aad iyo aad dadkaan aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaa idiin arko. Waxaa idiin leeyahay Ilaahay waxaa ka baryaa in meeshaan beddel khayr qabo idiin siiyo. Dadkaan oo dhan barakacayaasha ku nooli waa dad aad iyo aad u qalbi fiican oo Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa leedahay dadka dhee daawada? Sax.
Baaba Catoosh madaxiisa kor, Baaba Catoosh madaxiisa kor, Ilaahay masaakiin roon Baaba Catoosh, Ilaahay aa loo dhaaf Baaba Catoosh, Baaba Catoosh.
Haye, aad iyo aad. Catooshare, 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 aada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa xarunta Suffolk Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaha. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabalaleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday. Ilkoga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal la kiil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida sida ka daran afado intii qurux inagdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.